Magacayga waa Siman Cilmi. Maanta waxaan isugu nimid hawl gabadh walaasheena oo magaceeda la dhaho Ridwaan Daahir Cadde. Gabadhaasoo 4 sano kooma ku jirtay. Gabadhaasi maalinkii la qalayey ee ilmaheedii curad lagu qalayey, koomadii la geliyey, dib mayna uga soo noqonin. 4taas sano gabadhaa walaasheena way nagu agdayacantay. Wax dhakhtarahoo Addisaba dhaafsiisanna lama geynin, sababtoo ah looma awoodin. Ridwaan 4 sano markay kooma ku jirtay, jidhkeeda qaybo ka mida uu dhacdhacay ee aad dareemi kartaan, maaragtay, qof Jigjiga dhex yaala oon maaragtay xanuunkiisuna kooma yahay, wax laga qaban karaana jirin, dhakhtar dibaddaana awood lagu geeya aan lahaynin, ayaa waxaa jirtay wiilal dhallinyaraa oo 11 ah oo magacooda loo bixiyey Isxilqaan ayaa waxay sameeyeen abaabul. Abaabulkaasay ugu talagaleen bal intii tabartooda ah inay maaragtay gobolka ka ururiyaan kharash bal gabadhaa dibadda lagu geyn karo. Wiilashaasi runtii muddadaa 2da bilood ah gelin hore iyo gelin dambe mayna shaqo tegin. Shaqooyinkoodii gaarka ahaa iyo noloshoodu kala soo baxayeen waxay u daayeen Ridwaan Daahir Cadde darteed, maadaamay walaashood oo 4 sano kooma ku jirta ay taallo, bal ugu yaraan inay maaragtay hadafkooda ka midho dhaliyaan oy timekooda geliyaan sidii ay ugu ururin lahaayeen lacag. Wiilashii isxilqaankay sameeyeen waxay kaga soo bilaabeen degmooyinka gobolka Qoraxay, koonsalka maamulka magaalada Qabri Dahar, sidoo kale jaamacadda, maamulka gobolka ee heer deegaan, ganacsato, cid kasta oo maaragtay gobolka Qoraxay ah oo lagu tuhmayey inay ka qayb qaadan kartay arinka Ridwaan ayay wiilashaasi dadaalgeliyeen. Labadii gelinbasay u socdeen muddada 2da bilood ah, Ilaahay wuxuu suurtogeliyey lacagta 150,000 doolara inay ururiyeen. Ridwaan xaaladeedu waa xaalad weyn, waa kiis aada u culus, waa kiis maaragtay aan laga maarmi karin dadka qurba joogta inay ka qayb qaataan. Dhakhtarkii Jarmalka ahaa ee kiiska Ridwaan loo gudbiyey wuxuu inoo sheegay inuu wax ka qaban karo muddo 3 bilood ah, laakiin lacagta uu soo sheegay inuu wax kaga qaban karo ayaa ahayd lacag aada u badan. Lacagtaas ayaa ahayd lacagta wiilasha ururiyeen kusoo labanlaabmaysa. Haddaba maxaan u baahannahay? Lacagta 200,000 ee doolar ayaan uga baahannahay qurba joogta gobolka Qoraxay, hadday tahay kuwa America jooga, hadday tahay kuwa Canada jooga, hadday tahay kuwa Australia jooga iyo hadday tahay kuwa Yurub iyo Middle Eastigaba jooga. Waan idinka maarmi weynay, waan isku daynay maadaama culaysku idinku badan yahay inaan maaragtay gobolka gudihiisa iyo deegaanka ka kafargarayno, laakiin culayska lacagta ayaa waxay noqotay mid waxaan ururinayna ka tiro badan. Runtii waxyaabaha qaracan kale ee maaragtay xusida mudan ayaa waxay tahay Ridwaan inaad moodo inuu dareen usoo kordhayo, oo marka albaabka la xidho inay maaragtay ay naxayso oo kale, inay jimicsanayso. Ridwaan in ilmaheeda yar ee ayna ogeyn ee maalinkii la qalay ee koomada la geliyey, ilmihii qalitaanka ay ku umushay, inayna Ridwaan maanta dib u arag. Albaabka markaad garaacdee isdhahdo soo booqana, inuu ilmihii albaabka kaa furayo. Sidaa iyadoo Ridwaan koomada ugu jirta iyo aabaheedna ku geeriyooday. Runtii maanta qoys ahaan wax idinkagama dooneyno, ka gobol Qoraxay ahaan ayaan wax idinkaga dooneynaa. Waxaan rabnaa dadka muxsiniinta ah ee samafalayaasha ah ee mar walbana hadday abaar tahay iyo hadday tahay howlo kale oo bulshada u baahan tahayba ka taageera, maanta inay naga caawiyaan sidaan walaasheen Ridwaan u geyn lahayn dhakhtarka. Macnaha wadajir unbaan maaragtay gabadha ku geyn karnaa. Cid gaarahoo u maqan iyo cid gaarahoo lala hadlay iyo qoys iyo qabiil midna ma jirto. Walaasheen Ridwaan kulligeen bay maanta garab iyo gargaar inay inooga baahan tahay.
4tii sane ee u dambeysayna dhex taallay oo runtii aad iyo aad u xasaasiyad ahayd. Qadiyaddaas waxaa weeye qadiyadda walaasheen Ridwaan Daahir Cadde. Ridwaan Daahir Cadde waa gabadh reer Qabri Dahre oo reer Qoraxay ah oo muddo 4 sano ah kooma ku jirta oo baraadla. Ridwaan gabadh yar bay ahayd. Muddo 4 sano laga joogo ayaa ay qalliin gashay. Qalliinkaas oo ahaa ilmihii u horreeyey Alla siiyey curad oo lagu qalay isbitaalka referaalka ee magaalada Jigjiga. Koomadii ay gashay Iyo suuxisadii lagu dhuftay markii la qalayay kamayna soo naaxin. 4taa sano koomadii maalinkii la qalay iyo irbadii lagu dhuftay sidii ay u baraad beeshay ay koomada u gashay ma aynan ka soo naaxin. Runtii intii ay koomada ku jirtay ay baraadka la ayaday huruday, adduun badan baa isbedelay, wax badan baa dhintay, wax badan baa soo biiray. Ridwaan ilmaha lagu qalay 4 sano ka hor, maanta waxaa xusid mudan inuu dadka u adeegayo, iyaduna aysan warka haynin. Markii hadda ruux booqdo, waxa albaabka ka furaya ee biyaha u shubaya waa ilmihii ay dhashay. Intii ay Ridwaan sidaa ahayd, aabbaheed Daahir Cadde, Allah u naxariistay, ayaa ku xijaabtay. War uma haysto inuu xijaabtay. 4taa sano ay Ridwaan koomada ku jirtay, Ilaahay ma qadarin in isbitaal dibadeed iyo goob ku habboon oo caafimaad la geeyo. Dhakhtar la geeye malahayga waxa uu fogeyd Addis Ababa, laakiin dhakhtar dibadeed oo xirfad quman leh oo lagala samri karaa muddada 4ta sano ee koomada ku jirtay ma aysan jirin meel la geeyey. Intaas kadib, 4 sano kadib, Ridwaan oo weli sidii koomada ugu jirta, Ridwaan oon ogeyn gabadheedii ay dhashay ee hadda dadka u adeegayay inay iyadu dhashay iyo inaysan dhalin, Ridwaan oon ogeyn inay aabbaheed dhintay iyo inuu nool yahay, dhallinyaro muxsiniin ah oo gobolka ka soo jeeda oo aad iyo aad u kartiya dadaal badan ayaa hawsha gabadha wax iska weydiiyey.
Fadlan noo saar subscribe, ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku farxda ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Anna warar degdeg oo hadda soo dhacay kaa dabgeelaya. Si aad halkaa ku aragto Nicimo Shookar oo la kulantay inanteedii muddo dheer kadib. Inantii Nicimo Shookar ahayd oo dalweynaha Maraykanka kasoo safartay ayaa la kulantay inanteedii oo dhakhtarnimada barata, iyadoo inanteedu hooyadeed ka codsatay in aanay keenin baraha bulshada ama aanay muuqaal ka duubin. Inanteeda markay hooyadeed weydiisay sababtu waa maxay, amba waxay ku tiri: "Hooyo, amba baraha bulshada waan ku faafay, balse adigu maxaad u diideysaa si aad dhaxal igu sii hayso haddii waxaweeye ama aada igu noqoto waxaweye qof igu lamaa?" Inanteedu waxay ku jawaabtay: "Anigu ma rabo buuqa Soomaalida, ma rabo inaan noloshayda geeyo baraha bulshada." Balse codkeeda ayaad halkaa ka dhegaysanaysa. Nicimo Shookar ayaa dad badan odhan jiray maaha gabadh inan dhashay, balse inanteedii ugu dambeyn way la kulantay, waana gabadh nolosha ay horumartay maanta. Sida halkaa ku aragto waxa weye qiso dhab ah. Ridwaan yar, Ridwaan waxa weeyaan Ridwaan ina Cadde ayaa la yidhaahdaa. Waa gabadh dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Heshiga. Waxaan kaaga hayaa qiso dhab ah oo aada hore u arag. Tan oo kale maku aragtay baraha bulshada iyadoo xataa qoraal ahaan loogu soo baahiyey? 2019-ka waxaa dhacday gabadh dhalinyaro oo reer Heshiga ah inay guursatay. Markay guursatay waxa weeyaan ay gabadhaas uur yeelatay, balse qaliin ayaa la yidhi waa laguu sameynayaa maadaama waxa weeyaan xaaladaadu ay deg deg tahay. Gabadhii waxaa la geeyay dhakhtar ka mid a dhakhtarada magaalada Heshiga, balse irbadda suuxisada lagu muday ilaa haddadan aan kula hadlayo 2019-kii. Waxaa jirta qofka marka qaleenka la marinayo in irbad suuxiso ah lagu mudo oo qofka suuxo isagana is ogeyna la mariyo hawsha qaleenka, sidaana lagu guuleysto, hadhowna waxa weeyaan laga baabi'iyo. Balse inantii Ridwaan yar ahayd markii lagu dhuftay way kasoo noqon weyday. Waa laga soo waxaa tii baabi'isada ahayd baa lagu dhuftay, way kasoo noqon weyday. Ilaa haddadana kula hadlayo sidii bay koomada ugu jirta. Waa muddo 4 sannadood oo buuro ah. Ilmaheedii yaraa oo weynaaday baa hadda dadka albaabada ka furo oo la jooga. Haddaba waxay soo martay xanuuno kala duwan. Aabaheed iyadoo koomada sidan ugu jira ayuu geeriyooday. Haddaba waxaa la baahiyey gabadhan labada kun iyo waxaweeya 22-ka bishii afraad ayaa mar muuqaalo ay leedahay baraha bulshada lasoo dhigay, iyada oo hordhac ay ahaayeen oo dadku ay halkaa uga ducduceeyeen in yaryar. Waxaa isxalqaantay dhalinyaro deegaanka Soomaali Galbeed u dhalatay oo maray intay gaari ka haysteen maray gobolada deegaanka Soomaali Galbeed, iyaga oo u dhex maray dadkooda. Horta waxaa la sameeyey gabadhan waxaa la yidhi maanta waxa weye inanta yar ee waxaweye mustaqbalkeedu sidan kuma sii shirayo, waa in la raadiyaa dhakhtar ka baabi'iya irbadda suuxisada ee sidan ay ku noqotay. Waxaa lala xidhiiray dhakhtaro badan oo adduunka ah oo meelo badan oo dunida ka mid ah. Ugu dambeyn waxaa soo jawaabay oo la helay dhakhtar Jarmala, kaas oo sheegay inay ku baxayso lacag dhan 300,000 oo lacagta Maraykanka oo madaxa ka go-an. Waa 300,000 oo aanu halka dhinayn, xataa hal wuxuu idinka dhimi maayo.
Waxaana gabadhan caafimaadkeeda kusoo celinayaa, buu yihi, muddo 3 bilood gudahooda. Markay arrintaasi dhacday, dadkii deegaanka ayaa horta waxa weye lacag iska ururiyay. Dhalinyara ayaa kacday, dad badan oo deegaanka gudihiisa ku sugan ayaa maanta gacanta kusoo dhigay lacag 150,000 oo lacagta Maraykanka ah. Markaas waxaa dhiman lacag 200,000 ayaa weliba sii dhiman, iyo safaradeedii iyo hoteeladeeda waxaa marka laga reebo iyo cuntooyinkeeda kuma jiraan. Waxaa la doonayaa hadda lacag 200,000 oo madaxa ka xidhan. Dadka deegaanka ayaa ah maalmihii ugu dambeeyey iyo dhalinyarada iyo dadka ardayda ah ayaa shirar qabsanaya ay uga hadlayaan gabadhan xaaladeeda sidii looga saari lahaa oo 200,000 madaxa looga soo dhigi lahaa. Horta dowladdu wax ku dartay lacagtan oo dowladdu may wax ku darto oo miyaynu garanayna arrimaha inagu kama hadallo, balse dadka shicibka ahaa waxay maanta gacanta ku hayaan keliya lacag 150,000 iyo faraqshare aan saa usii badnayn. Ugu dambeyn, wadaga arka gabadhaas dhalinyarada ee dadka caawisay, Siman Cali, ayaa muuqaalkaas soo duubtay, ka codsatay dadka Soomaali Galbeed ku sugan dibadaha oo dhan, meel walba ha ahaatay, inay isgarab taagaan oo muddo yar oo kooban uu dhakhtarkaas uu qabtay si lacagtaas loogu soo ururiyo. Markaa ku aragto waxa weeyaan Abwaan Geesi oo aynu garanayno inuu yahay abwaan ka caana baraha bulshada ayaa xaaladiisa halisa ay tahay, xaaladiisa caafimaad ay tahay mid halisa. Walaalkeen ayaa lagu soo wariyey inuu xaalad halisa ku jira. U duceey walaalkeen, maanta wuxuu kaaga baahan yahay duco keliya. Ilaahay caafimaad deg deg hasi ayaan ku leeyahay. Wararka ayaa kale farqayn doona, waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Warka ugu la yaabka badan waa adiga halkaa ku arkaya walaashay qisada ku dhacday, xanuunka ku dhacay gabadha 4ta sannadood koomada ku jirta. Waa gabadh yaroo dhalinyaro ah oo warka aynu ku sheegnay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed u dhalatay. Ridwaan yar waxa weeye maanta sidii irbadda suuxisada ah loogu muday 2019-kii kabay soo noqon, tabtii bayna tahay, sidiibu miyirkeedu u maqan yahay, sidii bay u kala taalla. Qof suuxsan waa iska garanaysa siduu yahay. U duceey, waxaad u awoodana kala xidhiidh gabadha caanka ka ah ee lagu magac ee samafalada ah ee Siman Cali ee cid waliba garanayso ee dowlad deegaanka Soomaaliya Galbeed u dhalatay. Waxaan kule kamid ah.